Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Royal oo toddobaadkiiba marad ka daawataan xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Wali Qoordheer ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka igu martiya gudoomiyaha Xisbul Istiqlaal, xisbiga siyaasadda ama xisbiga xorriyadda, Maxamed Macalin, oon leeyahay kusoo dhawaa barnaamijka Kulanka Royal. Kulan wanaagsan.
Wanaagsan, assalaamu calaykum Mr Cabdiqani, waa mahadsanta.
Xagee bay ku dambeysay hooshii Xisbul Istiqlaal?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mr Cabdiqani, hawshii xisbiga saa la socota hadda waa sanad jirsaday xisbigu, dadaalo fara badanna way socdaan. Howlaha ugu waaweyn oo hadda ku howlan yahay xisbigu waxaa weeye inuu barnaamijka iyo marxaladda dalku marayo inuu bulshaweynta Soomaaliyeed, hadday tahay gudaha iyo dibaddaba, sida uu wacyigelin ballaaran u samey lahaa. Marxaladanna arrinkaas ayaan ku wajahnayn, annagoo mabaadideenna iyo barnaamijkeenna iyo aragtideenna siyaasadeed ee ku wajahan dalka iyo xaaladda adagoo culus oo dalku uu marayo inaan u sharaxno bulshaweynta Soomaaliyeed oo runtii ku jahawareertay hardanka siyaasadeed ee hadday ahaaleed arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo kuwa international intaba ay in badan ku wareersan yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Taasna aada mooday Soomaalidu in badan inay ka qaateen aragti aada u culus oo runtii khatar geli karta dalka, in qof walbaba maaragta uu ignore galeeyo dalkii Soomaaliyeed. Sidaas darteed aada moodna haddana inaan wakiil ka dhigana ummado kale aan ka dhiganay. Sidaas darteed annagu waxaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaynay, kuwana wacyigelinaynay, kuna howlanayn in dhibaatadan maanta arrimaha ugu muhiimsan ee dalka kasoo gaartay ay tahay qabyaaladda. Marka inta Soomaalidu ay qabyaalad ku kala qoqoonta, marna ma gaari karaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Dalkuna runtii arrimo badan oo faragelin shisheeye ayaa ka socota, waxayna ku timid annaga iyo kala qoqobkeenna iyo kala aragti duwanaanshaheena. Waxyaalo badan ayaana ummadaha ka dhexeeya. Waxaa jira dalal fara badan oo qowmiyada fara badan oo kala gedisan xag diin, xag luqan, xag dhaqan ay ku wada nool yihiin, haddana si habsamiya ay hanaanka siyaasadeed ay u qaybsamaan. Arrimahaas runtii barnaamijkeena ugu ballaaran oo runtii aan qorsheynayna inaan kusoo gabagabayna hadda sanadka inta ka dhiman ayaan ku howlanayn, waana ku guuleysanay, Ilaahay mahadiis, hadday ahaa lahayd diasparaha Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya intaba.
Xisbiga Xisbul Istiqlaal ama xisbiga xorriyadda, dad badan waxay isweydiinayaan xagee baa saldhig u ah. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga, Maxamed Macalin, waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi. Waxaad tiri waxaan la soconnaa howlaha Soomaaliya ka socda, waxyaaro fara badanaad ka dhawaajisay. Xagee baa saldhig idin ah oo xarun idin ah?
Xisbiga Istiqlaal xaruntiisu waxaa weeye magaalada Muqdisho. Saad la socotana anigu xataa ma ahi dadka maaragtay qurbaha aaday ama tan iyo intii waxbarashada aan soo dhammaystay waxaan ku howlanayn gudaha Soomaaliya iyo arrimihii badnaayo isbedelka siyaasadeed. Xisbigana xaruntiisa waa magaalada Muqdisho, laakiin hadda micnaheedu ma ahan in Muqdisho la fadhinayo, sababta Soomaalidii meelo badan ayay adduunka kala joogaan. Hawshaas xaruntiisa baranjiyaalna wuxuu ku leeyahay dibadda wuu ku leeyahay, gobolladana waa ku leeyahay.
Marka la dhaho xisbiyo, qaab sidee ayay xisbiyada siyaasaddu ku wajihi karaan marxaladda siyaasadda kala guurka iyo doorashooyinka 2016-ka ee dalka Soomaaliya?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima, Cabdiqaniyow. Arrimaha maanta taagan waxaa ka mid a in xataa caqabado fara badan ay jiraan oo ay ka socdaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ama faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya, oo arrimo badan oo si degan Soomaalidu xal uga gaari lahayd caqabo hortaagan ah. Waxaan aan la soconnaa in laga hortaagan yahay Soomaaliya sidii mustaqbalka ay u samaysan lahayd xisbiye macquul ah oo si xor ah shaqadooda u qabsada. Caqabado badan baa hortaagan, hadday ahaaleed dhinaca dowladda iyo dhinaca internationalkaba. Waxaad moodaa maalin kasta dalka in loo sameynayo roadmap oo runtii aad moodo meelo kale in laga soo guriyo, xalka Soomaaliya aan ku wajahnayn si toosa u abaarayn. Taasna caqabad ayay ku noqotay axsaabta siyaasadda.
Hiigsiga doorashooyinka 2016-ka Qaab sidee xisbiyadu uga qayb qaadan karaan ama ma muuqataa inay xisbiyadu ay lug ku leeyihiin ay ka qayb qaataan?
Shaki kuma jiro inaan ka qayb qaadanayno doorashada 2016-ka, waana rajaynaynaa in ay si habsamiya ay u dhacdo. Arrinta aan wadnana waxaa ka mid ahayd oo hadda wacyigelinta aan samaynay in axsaabta siyaasadda waxa ay hadda gaarayaan, kor u dhaafayaan 30 xisbiya kor u dhaafayaan, waana nooc ka muuqata maadaama nin kastoo xaldoon ah oo Soomaaliyeed oo fikirkaas qaatay ama group ay qaateen inay si un u shaqeeyaan. Haddee waa in laiskugu yimaadaa goob laiskugu yimaadaa. Marka hadda howlaha aan wadno waxaa ka mid ah wacyigelinta ku sameynaynay oo xisbiya dhowr aan iska aragnay in la sameeyo taxaaluf isbahaysi xisbi la sameeyo oo hal magac maaragta doorashada looga qayb qaato, hal qofna la sharaxdo, taasoo keeni karta in gobollada kala duwan ee Soomaaliya taageero looga helo, aragtidana intii isku aragtiya ay sameeyaan wada shaqayn oo ku aadan inay taxaaluf kaga hor tagaan doorashada 2000, ay kaga qayb galaan doorashada 2016, kuna tartamaan dowladda maara.
Adigu xisbiyada marka la yiraahdo xisbiyada siyaasad, qolo kasta xisbiya ku dhawaaqdaa, waxay tirahdaa waxaan nahay xisbi hebel, xisbi hebel. Adoo waxaa tahay guddoomiyaha Xisbil Istiqlaal, Maxamed Macalin, ma isdhihi kartaa 2016-ka waxaa Soomaaliya, inkastoo hadda dad badan ay ogyihiin inaysan doorasho Soomaaliya ka dhicin, wax u eg doorasho ayaa 2016-ka Soomaaliya ka dhici karta haddaa xisbiyada tihiin?
Runtii dadaalka aan wadno iyo howlaha aan wadno waxaa ka mid ah in barnaamijkaas qabyaaladda ee Soomaaliya aada la socoto 4.5 ee xataa wafdigii la dirayay inta xukuumadda hadduu ka tirsan yahay lagu qaybinayo 4.5 lagu qaybinayo, in aan kaga gudubno wejigan siyaasiga ee xisbiga ee intii isku aragtiya ay aragtida qaadan karaan, xisbiguna doorasho uu ku geli karo. Diyaar baan u nahay. Sidaa tilmaantay magacuyaal, weliba waxyaalaha aan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah inaan ka turjinno waaqaca Soomaaliyeed oo aan gaarsiino in dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan baarlamaan ayaga si dhaba u matala. Taas ayaan hadda qorshaha aan hadda kambeynka aan gelayno gudaha Soomaaliya ka mid ah inaan weji kaste ama deegaan ha lagu soo doorto ama beel ha lagu soo doortee dad ummadii matala, sababtoo ah qof keliya oo inta lasoo doortay maaragtay wax qaatay, ciduu raba ha ka qaatee, meeshaasna ku tegay, barnaamijkiina u arkay keliya sidii wixii ka baxay oo u soo cesho lahaa, waxaa weeye arrin caqabad ah, oo sababtoo waxaa la rabaa dadkii inay ummaddii iyo deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay ay matalaan. Sidaa la socotana axsaabtu waa kala duwan tahay. Rag baa xisbi waxay ku sameeyeen jaga loo magacaabi waayey ayuu cara uu ka qaado oo xisbi maaragtay ku sameeyey. Ninbaa wuxuu ku sameeyey jaga laga qaaday ama jago uu waayey. Marka waxaas xisbi laguma tilmaami karo, laakiin xisbigu waxa waaye inuu lahaado mabaadii iyo aragti oo u sharaxi karo bulshada Soomaaliyeed, kuna qanci karo beelo kala duwan iyo deegaano kala duwanna oo taageero uu heli karo.
Ka xisbi Istiqlaal ahaan waxaad la magacdeen markii af Soomaali la xisbiga xorriyadda. Qaabkay u dhisan tihiin dad badanaa raba inay ogaadaan qaabkay noocaa u dhisan tihiin. Hadda waxaad noo sheegtay inaad dad badan oo xisbiye ku dhawaaqay ama xisbiye la magaxay in ay tusaale ahaan qof jaga loo diido kale iyo dano kale loo ay u magacaabeen xisbiyada. Qaabkay ku dhisan tihiin adinku?
Haykalka guud ee xisbiyada waxaa jira marka la category ahaan la fiiriyo, waxaa weeye aragti guud oo uu xisbigu uu lahaado. Xisbigu waa inuu lahaado guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, labo saddex inuu guddoomiye ku-xigeen lahaado, inuu maaragtay qaacido gola guud uu lahaado, in golo dhexe oo fulinta uu lahaado, inuu deegaanada iyo gobolada uu ku lahaado. Marka annagu waxaan leenahay qoraal iyo barnaamij aan ku bandhignay una bandhignay Soomaalida, runtiina laga daawo karo ama maaragtay laga akhrisan karo aragtida xisbiga, barnaamijka iyo mabaadida uu ku shaqeeya xisbigan.
Ma la dhihi karaa weli xisbiyada siyaasaddu waxay ku dhisan yihiin dan qabiil iyo dan gooni ayaga u gaar ah?
Sidaan kuu soo tilmaamay arrintaas, xisbi ama laba xisbi waa la dhihi karaa inay arrimahaas ku dhisan yihiin, laakiin sida guud axsaabtu waxay u muuqataa ummadda Soomaaliyeed inay ka gudbayso Marxaladii qabiilka una gudbayaan marxaladii xisbiga ay u gudbayaan, sababtoo ah dhowr iyo labaatankii sano ee hadda burburka lagu jiray waxaan soo marnay foolxumada qabiilka ayaan soo marnay. Beel walba waxay seere ay samaysteen ama deegaan ay seeraysteen, waxay samaysteen idaacad u gooniyay samaysteen, waxay u samaysteen madaxweyne u gooniyay samaysteen, wax walbaba shiiq u gooniya ayay samaysteen. Marka sidaas darteed, maadaama la wada gaaray oo xumaantii qabyaaladda la gaaray oo maanta dalkii la gaarsiiyey in la kala qoqobo, qof walbana caqabadii gurigiisa dhibaatadii ugu soo gashay, runtii Soomaalidu way dareemeen faa'iida la'aanta ka muuqata barnaamijka qabyaaladda iyo foolxumada. Sidaas darteed marxaladan xisbigu waxa waaye wejigii wax lagu qaybiyo 4.5 ama qabyaaladii lasoo maray, wejiga keliya oo looga gudbi karo oo dad kala duwan oo deegaanada Soomaaliyeed degan ay hal xisbiya hal aragti wada yeeshaan iyagoo gobollo kala gooniya ka soo jeeda. Barnaamijkaasna waa barnaamijka keliya oo looga gudbi karo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta haysata. Annaguna haddaan nahay Xisbul Istiqlaal, barnaamijkeena ugu waaweyn arrimahaas ayaaba ka mida. Haddaad maaragtay runtii wax ka ogaa lahaydna arrinkaas, tajrubo waaqica ayaa dadka maaragtay ka mida xisbiga tusma ku ahaa lahaa. Runtiina way ka wada shaqeeyaan gobollo badan oo Soomaaliyeed iyo dalalka dabadiisa way ka shaqeeyaan, gaar ahaan Yurub iyo Africa intaba, iyo runtii waqooyiga America intaba way ka shaqeeyaan. Barnaamijkaasna waxaad moodaaba in maanta ay Soomaalidii ay hadda raadinayaan wejigan inuu yahay wejigii maaragtay dhibaatada Soomaaliya looga bixi lahay oo ummaddu ay ku gaari lahaayeen wada tashi iyo wada shaqeyn.
Sidee asxaabta siyaasadda kula muuqataa maamul dhisidda maamul goboleedyada ee dalka ka socda? Asxaabta siyaasadda sidee u socda?
Runtii barnaamijkaas federaalka Soomaaliya marka la eego iyo maamula arrimahaas maamul samaynta, waxaad moodaa waxay ahayd maadaama barnaamijkan looga gudbayay arrimo badan oo jiray oo dhibaato ah, haddeerna ay waaqic iska noqotay in Soomaaliya qaabkan federaalka ay qaadato si dhibaatadii mar kale aysan u soo noqon.
Sameynta gobolada hadda ka socda,
Waxay ahayd dowladdu, waxaad moodaa arrimahaas inay aada iskugu koobtay oo ay ahayd barnaamijkan si guud in maaragtay wadatashi looga sameeyo si aysan dhibaatadu u soo noqon, sababtoo ah hadda waxaa muuqata dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay kala tabanaysay oo dowladnimadii centraalka ahayd burburisay in haddeertan gobolladii iyo maamul samayntii deegaamada ama dhowr goboloo laisku daray in dhibaatadii haddana sidii oo kale ay uga dhex muuqato gobolladii iyo maamulka ay uga dhex muuqato.
Maxaa is dhihi kartaa oo ka
Runtii waxaa ugu culus maaragtay balansigii oo aan la ilaalin, sadbursi beelaha qaarkood ay samaynayaan. Waxaa ka mid a maaragtay cadaalad darradiyaa ka mid a, waxaa ka mid a deegaan oo maaragtay gobolladii miisaan ku leh oo la ignoor garaynayo. Waxaad moodaa in badan in faragelinta shisheeye ay arrimahaas qayb ka yihiin oo caqabadii ay si mar kastaba ay ka dhex taagan tahay maamulkii la samaynayay, faragelin badanna lagu samaynayo arrimahaas. Marka dhibaatadaas way fara badan tahay. Waxaa ka mid a midda qabyaaladda oo Soomaaliya xataa dowladnimadeedii baabi'isay.
Xisbiyadu ma ku leeyihiin wax tala ama inay ka qayb qaataan dhisidda maamul goboleedyada?
Dadaal wuu jiray, laakiin runtii dadaalkaas waa la hor istaagay dhinacu rababa ha ka yimaado. Laakiin arrimaheena aan hadda wadnay waxay ku dhisan yihiin talooyin aan siino dadka aan aqoonta u leh.
Kale xisbiyadu waxay ka mid yihiin bulshada oo bulshada dadka deegaanka ay ka mid yihiin. Maxaa diidaya inay ka qayb qaataan meel maamul loo sameynayo oo xisbi marka maamul goboleedyada oo kale marka la sameynayo? Maxay saameyn ugu yeelan waayeen in xisbiyadu, maadaama ay dadka Soomaaliyeedna ka mid yihiin, shacabkuna ay tusaalahaan waxay noo sheegtay in xisbiga dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan, saameyn sidee ugu yeelan weyseen oo kale?
Saameyntu way kala duwan tahay oo haddaba waxaa jira maamulo la sameeyey oo shakhsiyaad xisbiga ka mid ah ay ka mid yihiin maamulkii la dhisay ee deegaamada qaarkood laga dhisay, oo ay ama baarlamaankii ka jiraan ama mas-uuliyad ay ka hayaan deegaankii ka hayaan.
Laakiin waxaa jirta midda annagu aan filayna ka axsaabta siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd barnaamijka dhisayo in sidaad la socoto waxaa yimaada internationalku aad bay uga qayb galaan, dowladdu aad bay uga qayb gashaa. Ma furna barnaamij wejigii la dhageysto aragtida xisbiga ee ku aada xisbiyada ee ku aadan deegaanka, maamul u samaynta deegaanka. Arrimahaas waxay runtii ay qayb ka noqon lahaayeen xal waara iyo wax aan mar dambe dhibaato ahaan loo noqon oo lagu noqon, sababtoo ah wixii inta la dhiso inay haddana berri burburaan oo wixii shalay wax burburiyay haddana lagu noqdo waa dhibaato taagan. Marka tashiga annagu waan qabnay in barnaamijkaas aan door fiican ku qaadano, laakiin waxaan wadnay maadaama barnaamijkaas naga istaaga, annagu waxaan wadnay dadaal shakhsiyeed ah oo dadka maamulka qaybka ah aan u sharaxno aragtida oo ku habboon barnaamijkooda ku habboon iyo midda maxay aheeto ku aadan maxay aheeto midda ku aadan shakhsiyaadka annagu aan xataa aan u sharaxnay inay qayb ka noqdaan maamulada la sameynayo.
Xisbiga Xisbul Istiqlaal xiriir sidee ayuu la leeyahay beesha caalamka, hay'adaha caalamka?
Runtii waa dhibaato dalka Soomaaliya. In badanna waxaad moodaa oo xataa aan qaar badan ku tuhmayno in axsaabta qaarkeed maaragtay meelo kale laga soo sameeyey, ajandahoodana aad moodo inay howlo badan ay wadaan oo runtii aan dhihi karno inay xal siyaasadeed u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka hadduu yahay xisbi wadaniya waa inuu ka dhex abuurmaa bulshada dhexdeeda oo bulshadu ay abuurato oo aragtidu ay bulshada ka timaado oo dad ku fekeray inay xal dadka Soomaaliyeed la doonaan ama mustaqbalka ku hogaamiyaan in ay ka shaqeeyaan. Marka sidaas darteed annagu xiriir ma in badan xoog ma saarno inaan ku yeelano xiriir international inaan raadino inta aynan helin bulshada Soomaaliyeed. Markii bulshada Soomaaliyeed aan helno oo taageeradeeda aan helno oo aragtideenna maaragtay aan sharxi karnaa, aan dadka Soomaaliyeed ku qancino, ayaan internationalka u gudbi karnaa. Ayadoo sidaasta haddana waa jiraan arrimo aan samayno arrimahaas ku aadan oo hadda dowlado badan aan u bandhignay aragtideenna siyaasadeed iyo barnaamijkeena siyaasadeed. Micnaheeduna ma ahan oo keliya in aan dowladahaas aan wax ka raadinayna ama qadiyad ka raadinayna ah. Waxa waaye maadaama dowladahaas in badan lug ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya, inaan waaqica dhabta oo ignore garaynta la samaynayo aan la samayn ee xalka dhabta la abaaro, dadkana wax badan loo daayo arrimahooda iyo ayahooda inay ka tashtaan.
Gudoomiye Maxamed Macalin, waxaa tahay runtii in badan waxaad ka shaqaysay Soomaaliya, waxaad ku sugnayd Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa ama la gaari rabaa 2016-ka oo dalku uu galayo marxalad siyaasadeed iyo xilli kala guur ah. Sidee baa looga bixi karaa islihi kartaa ama maaragtay marxaladaasi looga badbaadi karaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ugu gudbi karaan marxaladaasi, ugu gudbi karaan marxalad nabadeed iyo marxalad dadku Soomaaliya o dhan oo federaalka u gaaro? Sidee isdhihi kartaa waa looga gudbi karaa?
Runtii ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaag badan, waa ummad khayr jecel, waa ummad islaama 100%, waa ummad aan dhihi karo wax badan dowladaha qaarkood dhibaatadii Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed soo mara hadday soo mari lahaayeen, maanta Soomaaliya meeshii joogta ma joogeen. Waana in looga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo u gegsaday arrimo badan oo ku dul dhacay. Runtiina waxaan maanta ugu baaqaya anoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga ah, anoo ka faa'iideysanaya in ummadda Soomaaliyeed ay mar uun u istaagaan oo si dhaba ugu istaagaan in ay wada doonaan oo xal wada doonaan oo aayahooda iyo noloshooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda siday usoo cesho lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Sababtoo ah in badan waxaad moodaa, waxaad maqlaysaa qofka Soomaaliga inuu xataa ka fahmay siyaasadda waxun inuu ka fahmay. Siyaasaddu waa wax lagu nool yahay oo maanta la'aanteed aan la noolaa karin, ummadduna aysan ismaamuli karin haddaanan laga shaqayn siyaasaddii laga shaqayn. Waa jirtaa wax walbaba qayb uun ayaa ka shaqaysa, laakiin qofkii haddana waxaa looga baahan yahay inuu aragti mustaqbaliya uu yeesho oo ku wajahan xataa cidda uu taageerayo.
Yacni qofku hadduusan lahayn xataa taageero oo uusan kala aqoon qofka ajnabiga iyo qofka muwaadinka midka dantiisu ku jirto, waxaa la dhihi karaa qofkaas xataa maaragtay aragti shakhsiyadeed ma laha. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed oo wax walbaba aad mooda inay xataa dalkoodii ay ignore gareeyeen oo ay ka doorbideen inay wax alla waxay lahaayeen ay maaragtay meel kale ay tahriib ku galaan, ilmahoodiina maaragtay badda iyo maaragtay halaag ay ku baabiyaan, naftooda ay ku halaagsamaan. Waxaa intaas ka wanaagsan inay ku bixiyaan dadaal oo qeyb ay ka yihiin inay taageeraan dadka wanaagdoonka ah, ay istaageeraan oo deegaan ahaan isku taageeraan oo gobol ahaan isku taageeraan oo dowladnimo ay isku taageeraan. Markaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa xooggaas nooga soo baxaya annagu inaan hal cod yeelano, sida maaragtay nalooga faa'iidaystana aan nalooga faa'iidaysan karin. Marka mustaqbal 2016-ka iyo mustaqbalka dheer ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhibaatadan ay noqoto midaanan soo noqon, marxaladda mustaqbalkana oo ififaalo iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo. Doorashada soo socotana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka codsanaynaa midii looga bixi lahaa wax badan iyo dhibaatada maanta dalkeenna haysata looga bixi lahay ayaan u rajaynayaa, uguna ducaynayaa insha Allahu tacaala in ay maaragtay u wada istaagaan inay ay wada doonaan wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeenni in la soo wada celiyo, oo ayaguna ay isgartaan in qofka muwaadinka Soomaaliga Soomaalinimo xataa lagu qadariyo, walaaltinimada lagu qadariyo, waa qof luqadaadii yaqaana, waa qof maaragtay islaam ah, walaalka ah. Marka inaad asagii dhibaatayso waxba kugu tari mayso. Bannaanka markay Soomaalida iskugu yimaadaan, waxyaalaha aan arkayna waxaa ka mid a inay aad maaragtay isku soo dhoweynayaan, laakiin ayadana waxaa loo baahan yahay dalkii marka la joogo isqadarin iyo is-ixtiraam iyo wanaagdoon in laga wada shaqeeyo.
Gabagabadii guntii gunaanadka barnaamijka, maxaad tigsanaysaan mustaqbalka Xisbul Istiqlaal ahaan?
Sidaan rajaynayno mustaqbalka doorashada, gaar ahaan 2016 iyo mustaqbalka dheer intaba, mustaqbalka dheer waxaan rajaynaynaa inaan hawshaan sii ambaqaadno oo ummadda Soomaaliyeed aragtideenna u sharaxno oo mabaadideenna u sharaxno oo qabyaaladda xumaanteeda u sharaxno oo karaamo darraba iyo dowlad waxa dhibaatada nagu soo gaarta aan u sharaxno, lagana gudbo wixii horay dhibaato u dhacay, loona gudbo dhinaca wanaagga loo gudbo. Hadda 2016-kana dadaal hadda waxaan wadnaa oo aan dhowaan rajaynaynaa gudaha markaan ku laabano inaan samayno isbahaysi ballaaran oo Xisbul Istiqlaal ka ballaaran oo doorashada 2016 ka qayb gala, oo isbahaysigaasu miisaan culus kula tartama, ku tartama doorashada 2016.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kulanka Royal oo toddobaadkan marti ugu ahaa gudoomiyaha Xisbul Istiqlaal Maxamed Macalin. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiqani Xasan Walqoor Dheeraha. Xagga kaamirada waxaa barnaamijka iyo farsamada iga hageeyay Injineer Darbo iyo Naasir Macalimo. Aniga iyo bahda igala qayb gasho barnaamijka waxaad ugu dhaafaynaa sidaasi nabadgelya. Waxaana aada ugu mahad celinayaa gudoomiyaha Xisbul Istiqlaal Maxamed Macalin. Aad baa sidaas iyo nabadgelyo.